Taariikhdu waa 24-ka bisha saddexaad, sanadka 2026-da. Waa maalin Talaadaha, Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idiin hayo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan oo dhinac ah. Waxa bajoojin ah ama dagaal hakaday ilaa hadda ma jiro. Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka xaalkooda cirka ayuu sii gelayaa. Ciidan urursi iyo keeble yurur ayay labada dhinacba ku kala jiraan. Somaliland waxay jaangoysay qiimaha shidaalka.
In naaftada halkii litir uu noqdo 9592 shilin Somaliland.
Wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya shatiyada ama leesinka ruqsadda ganacsiga miyay siisaa ganacsatada maandooriyaha ka shaqaysta? Wasiirka ganacsiga ayaa arrinkaasi ka jawaabaya. Imaaraadka weli wuxuu wadaa gargaarka uu siinayo Puntland, inkastoo dowladda federaalka ay amartay bixitaanka mashaariicda Imaaraadka ee dalka Soomaaliya. Aan ku bilaabee dagaalka Iiraan iyo u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinac ah ayaa hadda waxa uu la galay lugaha 25 maalmood. Inkastoo Maraykanka uu sheegay in wadahadal uu socdo, dagaalkana la joojin doono, haddana waa la isduqaynayaa weli. Wararkaasi waxaa la socday Cabdifataax Cabdulle oo ka tirsan warbaahinta Salbaad. Cabdifataax.
Catoosh, waa mahadsan tahay. Arrinta dagaalka Bariga Dhexe waa halkiisii. Dagaalkan meelaha uu saameeyey ama dalalka uu saameeyey waxaa ka mid a Lubnaan. Tan iyo markii uu dagaalku bilowday, Lubnaan sida ay sheegtay waxaa uga dhintay 1070 qof. Xisbullah ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka weerarayay ama madaafiic ka ridayey xuduudda Lubnaan, isla markaasna ku ridayay Israel. Israel dhib ayay ku qabtaa xoogaga Xisbullah oo xoog runtii la soo baxay iyaga laftirkoodu. Israa'iil dhinacyo badan baa laga weerarayaa. Dhanka kaleeto, saakay duqeymo waaweyn ayaa Iiraan u geysatay Israa'iil. Saacado ka hor Israa'iil waxay dirtay qayladhaan ay ku leedahay waxaa nagu soo wajahan madaafiic ka soo socota dhanka Iiraan. Iiraan sideedii ayay u wadaa howlgalka, wax iska bedelay ma leh, godadka ayay ka soo ridaysaa. Saacado ka hor waxaa la arkayay muuqaallo ay sii daayeen oo muujinaya madfac magaciisa la yidhahdo Sijal, aadna u khatar badan, oo ay u direen dhanka iyo Israa'iil, ay macsalaameynayeen. Runtii qaab la yaab la ay fariintaa usoo bandhigeen ama muuqaalkaas. Dhanka kale, Iiraan waxay magacaawday golaha sare, madaxa golaha sare ee ammaanka ee dalka Iiraan. Waxaa loo magacaabay nin la yidhaahdo Maxamed Bakher Solgahar. Ninkan wuxuu bedeli doonaa Larijani oo horey loo dilay. Runtii waxaa muuqata Iiraan qofkii dhintaba qof baa u taagan oo bedelaya. Dagaalku dib uma dhacayo, sidiisii ayuu u soconaya, waxna isma bedelayaan. Nimankan Iiraaniyiinta ahi muddo dheer ayay dagaalamayeen. Dagaalka ay ku jiraan Israa'iil iyo Maraykanku waxay ka tahay howlgal, laakiin dhanka Iiraan dagaalku wuxuu ka yahay isdifaac qaran oo halkii u dambeysay ah. Runtii dhanka kaleeto waxaa jira wadahadallo la hadalhayo, runtii wax weyna kama soo naasacdaan. Iiraan waxay sheegtay inay meelaha ka maqlaysay warar yaryar oo nuxnuxa, toos annagana lama soo xiriirin bay dhaheen. Waa maqlayna Maraykanka oo meelaha qaar wacaya. Haddii diyaar uu yahay wadahadal keena xasilooni bay yidhi, eragaas bay isticmaaleen, xasilooni keena, annaguna diyaaraanu nahay, irdahanuna waa furan yihiin. Catosh, nimankan Iiraaniyiintaahi waa niman dhaqan ahaan aad isaga degan, aan maxay ahaatay kulayl badnayn. Waa iska waxay leeyihiin diyaaraan nahay annaga, waxba ma dhibayaan, runtii ma dhaaranayaan maanta oo dhan, cudud iyo waxba kuma, waa isdifaacayna hay leeyihiin, wadahadalna diyaar baan u nahay leeyihiin. Marka waa dhaqan runtii iyaga u gaara. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Turkiga ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi dagaalkan Israa'iil ayaa iska leh, waxaase u dhiban dunida oo dhan buu yidhi. Dhanka kale wuxuu yidhi, soo hadalkiisa sii watay, dagaalkan Netanyahu ayaa doonaya in uu ku badbaadiyo mustaqbalkiisa siyaasadeed, cawaaqib xumada dagaalka ka dhalatayna waxaa dhiibaya ama u dhiban buu yidhi 8 bilyan oo dunida ku nool. Runtii hadalkaas wuxuu ahaa hadal weyn. Dagaalkii wuxuu ka dhigay dagaal Iiraan Israa'iil ay leedahay, waana sidaas sida muuqata. Sidoo kaleeto wuxuu ka dhigay dagaal uu Netanyahu uba bilaabayba inuu isku badbaadiyo isagu arrimo siyaasadeed darteed. Catosh, dagaalkan hadda dowlado badan ayaa hadal haya oo inay dhexdhexaadin ka gelayaan. Waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha, waxaa ka mid ah dowladda Malaysia iyo dowlado kaleeto. Waxay u muuqataa.
Dagaalkani in uusan hadda dhanka wadahadalka wax horumara samaynin. Horey ninka Trump la yidhaahay wuxuu u qabtay 5 beri, waan eegaynaa buu yidhi. Madaafiicdii siday u socdaan maantay Tel Aviv la burburiyey, Xayfa sidoo kaleeto. Ayaga lama sheegin Tehraan duqayn weyn oo lala beegsaday lama sheegin, laakiin waxba warkii hadalka Trump uma aysan dabcin Iiraaniyiintu sida muuqata. Catash, wixii ka soo kordha dagaalkan waxaan dhegaystayaasheena kula wadaagi doonaa Salbaar Media iyo sidoo kaleeto page-ka Waa mahadsantahay, Catosh.
Mahadsanid, Cabdifataax. Waa hagaag. Khilaafka u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe federaalka ayaa cirka isku sii shareeraya. Qolo walba ciidan ayay aruurinaysaa, labada dhinacna waa keebla yurur. Dadku waxay saadaalinayaan in dagaal uu lama huraan yahay, dagaalna uu dhici doono, gaar ahaan aagga Buurhakaba. Dowladda waxay soo saartay waraaqo ay ku kala beddelayso guddoomiyaal degmo, inkastoo wax ka hirgalay uusan jirin. Inta badanna dowladda waxaa lagu dhaliilayaa inay iyadu sabab u tahay colaadan ka aloosan labada dhinac. Waa hagaag. Qiimaha shidaalka ee adduunka ee cirka galay ayaa qolo walba ay la tacaalaysaa. Somaliland hadda waxay jaangoysay qiimaha shidaalka ee Somaliland gudaheeda la kala iibsanayo.
In naaftada halkii litir uu noqdo 9592 shilin Somaliland, isla markaa halka litir ee bitroolina uu noqdo 9701 senti oo shilin Somaliland. Operationka waa la gelayaa, kaalmaha la tegayaa, magaaladoo dhan baa laga shaqaynayaa, meel kasta oo magaalada Hargeysa iyo gobolka ka mid ah waa la istaagayaa. Amarkaana waa la fulinayaa, booliskuna wuu fulinayaa. Arrinta la fulinayaana waxa weeyaan: kow, go'aanka wasaaradda ganacsiga ka soo baxay iyo go'aanka ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha ayaa la fulinaya. Gobolkaa fulinaya, howlwadeennada ganacsigaa fulinaya, booliska dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta galbeed iyo qaybta bariga ee Hargeysa ayaa fulinaya.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka ayaad weli la socotaan. Maandooriyaha Soomaaliya la keeno ganacsataa keenta, dhowr jeer waa la qabtay, gaar ahaan dekedda. Su-aashu waxay tahay, shirkadaha maandooriyaha ka shaqaysta yaa ruqsadda siiya? Waxaa ka jawaabaya wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka.
Arrimahaas wasaaradda ganacsiga go-aan bay ka qaadatay. Shatiyo ama wax u fududeynaya dadkaas inay kusoo dhoofiyaan daroogooyinka noocaas oo kale ah ma ogolin, lamana siiyo shati. Mar horaan la joojiyo runtii. Hadday jiri jireen waa magacyo kale oo tubaako iyo waxbay ku dhuntaan. Arrimahaas oo dhan waa kasoo horjeednaa, mana ogolin, mana aqbalayno in dhalinyaro Soomaaliyeed noloshooda lagu baabi'iyo waxyaalahaas dalka la keenaya, iyagoo loo marayo laga qaadanaya shatiyo ama dekedaha dalka la isticmaalayo. Arrintaa wasaaraddu 100% kasoo horjeedaa, mana siina shati, mana bixinayno, mana ogolin.
Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya mashaariicdii Imaaraadka Soomaaliya ay ka wadeen waa ay joojisay, waxayna amartay inay ka baxaan dalka. Balse weli Imaaraadka cilaaqaad ayuu la leeyahay dowlad goboleedyada qaarkood. Puntland ayaana ka mid a meelaha uu ka shaqeeyo.
Koowaad oo nooga soo jawaabtay oo 15,000 oo qoys noo keentay waa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidaa daraaddeed dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waa u ducaynaynaa, abaal baan u haynaa, garab bay noo yihiin, weligooday noo ahaan jireen. Kaftan iyo gorgortan aan ka gelaynana ma jirto. Waa shaqiiq, waa walaalahaya, waa garabkayaga. Kuwa kaleeto oo walaalahayaga ah oo dowladaha kalena hadday waxna tarayaan waa u baahannaa, laakiin dowladdaas waxaan leenahay Allaha barakeeyo, garabna weligood waana siin jireen. Cid aanu gorgortan kala gelaynaa haba yaraateena ma jirto. Puntland iyo dowladda Isutagga Imaaraadku waa walaalo isku mid ah weeye, far iyo faraati weeye. Walaalaanu nahay annaga iyo Isutagga Imaaraadka Carabtu. Maxaa yeele waxaa halkaa yaalla nimankana siiyey noo soo diray Puntland oo dhanna 15,000 oo qoys oo baahan oo abaaraysan oo duruufaysan akoonkooda nooga soo saaray, Khaliifa Foundation noo soo mariyey.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa waa naga intaas. Ballankeennu waa berrito hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Inta ka horraysa nabadgelyo.